Soo jeeday mid hal midaa badiyey, kii la badiyey libaaxii waa laga dili waayey moogta.
Waa u duceynaya inta weli
Anna waxaa sameeyey, waxaa libaax sayadoo loo soo diray 3 beri qolka uu furnaanaya.
Safri waa kambaniga iska lahow. Safri waa kambani Safaari.
Midaan idin sheegaa.
Muuda inta saaray maaragtay.
Yes, waa mahadsan tahay.
Waana suubin kartaa ma ogido.
Ma sheegayo magaca kale.
Kaa sheega Markhaati u keena taasha fiiriya.
Jasaaka Allahu khayr.
Titleka TikTok oo ku haystaa ka aamusana ku sheeg game qabiil la ciyaar ninka ugu horreeyo ciyaaraa kow daaqad lagu tartamo ninka ugu horreeyo bilaabaa.
Waxaad soo dirsatay 20 doolar. Ilaahay kaaga dhigo tii aad xawdka nabiga uga cabto ood ku dhaafto Siraadka qayaamo.
Aamin.
Sheekh, ku ducee dadka.
Wallahi bilaahi.
Aamin yaa Rab.
Laakiinse walaal Agsheeyo,
Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa
Daaqad challenge lagu galo.
lacagta laga suubiyo soy soyda.
dadkaas sadaqada la baxay
Ah.
Naag waxa ay soo wacday 18,000 oo doolar ka suubiso oo tan iiga bixi.
wa sadaqatun burhaanun uu Ilaahay uga dhigo gaashaan. Macnaha sadaqada waxyaala
Adkaatay.
Ma aqaanaan dhaani si looga bixiyo.
idil bay reebtaa. Maaragtay dhib ama balaayo kugu soo
Dadaa
Ya
socotay baa laga sadaqada darteeda inaad
dadaa million dollar ka suubiya.
Haa, ka sheekee.
uga badbaadid. Sadaqa baa lagu gaashaamaa.
Oo soy sooye maxaa sheekadan ka
Habeenka ugu yar
Sadaqadu maalkay barakaysaa.
wadaa marka?
Ee maxaa leeyahay Ilaahay subxaana watacaala
Tahliil ayaa cabaysa kutufa.
Bere habeenka ugu yaraata maaragtay
maalkiina ha barakeeyo, awlaadiinana ha
Haa.
1 milyan horsa lagu xisaabtamaa.
barakeeyo, waalidkiina ha barakeeyo. Meeshaa ka bixisayna
Soyda ayadoo
Soy soy maxaa u ballaarinaysa naga daaya gabadhaana ballaarsane.
balaayiin Ilaahay nigu bedelo. Jannatulfirdows alaclaana Ilaahay subxaanahu watacaala bedelkeeda ha inii siiya.
Iska daaya noo soy soy ballaarinine meesheeda ku jirtay.
Arkana ma
Haye.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa walaalahaas kolba maaragtay bixiyey waa xoolo ay soo shaqaysteen ee u hureen walaasheenna.
Say filter gabar yar ma saaran mise adigii waxaan.
Saa awgeed waxaa leeyahay bedel khayr qabo Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyo.
Kaashi farxadiisa wareegaysa.
Xitaa waxay saarataa iyadii maba ahanba maamo kala mee gabar yar waa meesha wax fadhiyo.
Ilaahay subxaana watacaala arjigaas baan u dirsanay.
Qof kale inoogu dhigto telefoonka.
Walaalahaas maaragtay mar walba dadka caawinaya garab taagan.
Haa.
Heri shay
No Tooyaro shidan halaka hoos joogto waa lay qabaa igu dhahay cil
Waxaa la rabaa qofka inaad caawisid oo jeebkaada ka soo bixisid. Waxaa adiga ka baahantana qofka walaalkaada aad maaragtay maxaa la yidhi qofka muuminka waxaa weeye inuu qofka asaga adiga aad fiirin naftaada aad fiirin nafta qofka kale fiirisid.
Odagan waxaa isleeyahay tiim jaamaca la muxuu usoo jeedaa ile baasha lacaguu ka suubiyaa.
Saa awgeed waxaa leeyahay meelahaas meesha
Bis ma lacag waan soo sheegay
Ina sheekh ina sheekhay ogsaama.
ka bixiseen Ilaahay subxaana watacaala ha idiin barakeeyo
Million iyo half million la
Soo furaysaa sheegay.
xoolaha.
Haa.
Million half
Niyada waxaa ku haysaana Ilaahay subxaana watacaala niyadiina ha inii rumeeyo.
Xalay xalay liicaata waxaa lagu dhuftay hal milyan iyo shan boqol oo oo kun oo coins lagu dhuftay.
Waayo inama alacmaalu binniyaat wainamaa likulli imri'in maa nawaa.
Ah.
Wiilaa ku dhufta sacada.
Saas weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala inta sadaqa la baxday waxay oola
Soy soyduu dheelaayo.
Okay,
niyootay hadday waalid oola niyootana Ilaahay ka gaarsiiya.
Asaga lagu dhuftay ya.
Freedom sacad oo noqday.
Hadday maaragtay culays jirana culayska Ilaahay ka qaada.
Haa, mid anaga hadda waxaa noo soo baxa sacada cabsi cabsi ah.
Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay qof walba haddii niya buu leeyahay niyadiisa Ilaahay maaragtay ha u saxo baan leeyahay.
Ah. Waxaa waxaa u qoran freedom power ma sheeg waxaa u qoran.
Farii bari ma aqaan wuxuu qoran magac kale.
Oo Ilaahay subxaanahu watacaala meeshuu qofka uu maaragtay oola niyoodo Ilaahay ka gaarsiiyo.
Waa kii habeenkii War Soomaali cidu ka lama yaqaan ninkan nin jira ku dhex jira.
Bedelkana waxaa leeyahay jannatulfirdows alcalaa fa inaha ahla
Maya wiilkaas waa la yaqaanaa wiil
Freedom fighter waa.
aljanna baa Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayna dhammaanteenana
Sacad hadduu habeenkii soo sooyaa meesha ku baadilay
Sheeko.
aan ku
Ee.
Freedom fighter.
duceysanayna inuu Ilaahay subxaana watacaala nagu kulmiyo. Jazaakum Allahu khayr, waa mahadsantihiin.
Sacad ma aha waa koleyba qabiilku yaala miya?
Waxaan ku dari lahaa walaalaha kale oo ina daawanaya.
Wiilkaas waa la yaqaanaaye qabiilku yaa caankaa lagu haysatay inaad dhehaysay qabiilku yahay lama yaqaanay.
Soomaalidu waxay tiraa ma ahana kumanaan soo
Firina haddana ma Sacad naga dhigta adiga.
Sacad meeshaan dadka waa is yaqaanaan Sacad qof isqarin kara ma ahane.
Soomaalida waxaa malaynaa caanaha idaha idaha waa garanaysaan malaynaya.
Wiilkaas cidda dhashataa waa la yaqaanaaye iska daaya.
Kale ninkaas Soomaalinimo wax ku dira
Ma cabto mana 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 lisato ma maasho maa la yidhaahdaa.
Fiiri Agsheeyow Qof aan ku aqoonin ii sheeg ee kun iyo 1 milyan iyo bar kugu dhufan.
Kina haddii la yidhaha waa la lisayaa caano badan bay noqonayaan, caano badan ma keenaan.
Caawa ii kala kacday beela miyaa qoftaas?
Saa awgeeda haddii wax lasku dardara toban toban doolar lasku dardara
Beelaa caawa kuu kala kicisay haa.
Waa ii kala kacday beela aad amaadsan.
balaayiin bay noqonayaan. Laakiin marka adiga aad la baqayshid oo aad tobankaaba yartahay tiri Wixii maaragtay waa laisla degayaa.
Beela haddii giftirad ii noqoto bis waay.
Saa awgeed waxaan leeyahay qof walbo walow kaana $1 ha noqoto qofka hadday ugu jirto ha u diro
Akshay caawa waa kala kaxdoonaa.
Maya beela beela taajirada soo moogid.
walaalkiisa. Qofkii wax badan ha ka hayana Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay ha u niyeysto.
Shan iyo toban 15 taraaga u shaqeeya aad loo isku saaray.
Nin jenaraal la dhalay tamakiis mataqaan luga kugu soo qoraa.
Sadaqada horta maxaa loola niyoodaa? Haddii maaragtay aad business leedahay
May waa ii raac beela ma beela hadda
Jenaraal intaa ka sheegin, intaa ka sheegin.
businesskaada kasoo hoos kaaga dhaco sadaqada ka bixi.
Jenaraal dhalay.
Businesska waa kuu kala kacayaa.
May shacabka gabadha ka fogow.
Meesha rabtid waad gaaraysaa, xoolaha hadaa barakeynay ee way ku barakoobayaan.
Bismillah tuul carar
Waayo hor nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waqtigiisa waad garanaysaanaa malaynaya nimanka saxaabiga maaragtay dagaalka ku jireen oo maaragtay dagaal ku dhinteen nin walba muxuu dhahayay biyo koob biyo baa maaragtay yaa loo soo yaa loo
Beela aad u mahadsantaa saaxiib.
Beela maba oga markaan jenaraal inuu ku dhalay.
keenay. Macnaha ma ninba ninbu ka daran baa la waraabinayey.
Gabadha hadda aan isku aadisana igala ordo.
Nin walba suu ahaa walaalkay baa iga daran walaalkayga iga daran kaa u dhiib bay kulli wada dhinteen.
May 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 beela waxma dadka ka fogow.
Kii ugu dambeeyey midkii la kor tagay asoo dhintay loo tagay.
Hadda hartaa qolkan u sheeg garas.
Maxaa nimankaa
Iyo
Ana qol kale qol kale ma qorabe qolka suusuy ino maalmahan awal Laakiin qol yar waxaa tagaa oo music inta la iska shita Qolka markaan ka tago marka suusuy haddaan waayo qol kala tagaa oo music inta la iska shita daaqada iska kor ugu hurdaa.
doonayeen? Nin walba asaga muxuu jeclaa walaalkiisuu la jeclaa. Laakiin anaga maanta biyo haddii noola dhigo intaan intaan ka duuqsanaan leenahay war inoo soo kordhiya. Laakiin waxaa laga yaabaa maanta Ilaahay subxaana watacaala maaragtay iimaankaas maba gaari karna.
Sayaariinta baxar u gelin gabadha jenaraal dhala kula tab u loo
Ilaahay ina siiya. Maxaan leeyahay labaxa sadaqada sadaqada maaragtay yaa la dhayalsanin.
May TikTok maaragtay horta dadka qaar meeshaan baash lafay ka gashay dadka qaarna fan iskaga soo galo.
Sadaqadana yaa la reebin. Qofki waxa awoodo qofka ha bixiyo qofkii kalena ha iska aamuso.
Anata waxaa ku jira dadka fan iskaga soo galo entertainment qoslo.
Sheekhow gabar lacag la baxday waxay tiri hooyada iyo aabbahay iigu duceeya ayada xataa shaqa la'aana haysa waan dareemi karaa caafimaad darrana way jirtaa.
Adduunka qofka inuu wax cuno waxaa ka muhiimsan horta inuu qosli karo wallah. Dad waxaa arkay iska xirxiranba cub ah feel free adduunkan intaa yaa waqtigaa yarkaa waqtigaa leedahay you never know markaa seexat inaa
Bal gabadha insha Allah yacni waalidkeed oo dhintay hala iigu
Dadna waxay usoo galaan
inaad
duceeya
inay qof
dhimanaysid
leedahay $100 ay ku darsatay
caayaan leh.
inaad dhimanaysid intaa ma ogid.
gabadhan.
Feel free qosol waxaa samayn karta sameey.
Jazaaka Allahu khayr. Gabadha walaasheena gabadha walaasheena 100 dollar bay baxsatay waalidkeeda u
Adi muhiimadda waxaa waa inaad diiradda isgelin intaasaa muhiim.
Akshay.
baxsatay.
Ani adiga waqtigeena waqtigeena waqti hore ahaa moogta.
Intaan weli u duceynin waxaan
Hadda way soo dirtay.
Ma ahayn aniga weli waqtiga.
leeyahay horta
Aniga ka dimi jirnay hadda dad aan iska bodboodo ama
Gabadha Luul ku qoran.
Hadaaye haa.
caayha Kuwa raadiya balaayo xiiqitaan energy bababa.
Wiilkii mar hore soo sheegtaba.
Jazaak Allahu khayr.
Anaga jawiga ku jirna moogta meeqsanayn.
Saa awgeed waxaa la yidhi qofka bini aadamka hadduu ka dhinto intaan gabadha u duceynin waa inaan fahanno idaa
Haya. Haya.
Marka dadkan ha boodboodin ha boodboodin.
maata ibni aadam inqadaca camaluhu ilaa bithalath, macnaha bini aadamka hadduu dhinto
Anaga marka jawiga
Marka
camalkiisa adduunyada waa ka go'aa ilaa
sheekada
meesha entertainment aa lahaa, waa la qoslaa, waa la farxaa.
saddex mooyaane. Sadaqatul jaariya, qof sadaqa jaariya la baxay intuu noolaa, mise meel ceelal qoday oo dadka kasii cabayaan, masaajid buu dhisay dadkaa ku
Qabiil aa caayso ama shakhsi aa caayso, shakhsiga aa caynaysid ma ogid inuu caafimaad inta seexda kusoo kacayo. Meesha
Aniga midaan u fiirsaday moogtahay.
tukanayaan, kutubuu bixiyey dadka akhrisanayaan.
qabiil haddii noqotana qof kasta qabiil ku dhashay.
Live soo galaa live markuu soo galo shaashada la garaaco leeyahay, shaashada loo garaacaa.
Qofkaasna waxaa la yidhi sadaqadiisa ma go'ayso. Aw cilmun yuntafacu bihi, ama qof cilmi bartay oo dad sii baray, qofkaa inta cilmiga la intifaacsanayo ma ka go'ayo.
Dadka oo ku xiran
Intuu Daahir abay kaamirada iska xir intuu Daahir soo laabanayo.
Waladun saalix yadcuu lahu, mise ma aragtay welad saalix qofka hadduu ma aragtay ka tago adduunyada asagana camalkiisa kama go'ayo.
Dadka ku xiran warseetigiin xaalkiina iyo mino soo dhih.
Gabadha waxaa leenahay Ilaahay baa welad saalix kaa dhigay, Ilaahay ha kaa gaarsiiya.
Shaashada garaaca. Allaa lacag baa lagu soo galayaa. Bismillah. Waa u fiirsada waa
Qof walba qof walba ani waxaa qof walba tiisu u nool yahay, joyskiisu u nool yahay, caadi waa no problem.
Waayo waxaa la yidhi waa loo geynayaa qofka sadaqada, waxaa leeyahay heblaayo hebel baa kuu soo bixisay. Saa awgeed waxaa leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala sadaqada darteeda hadday dhibaato jirtaan dhibaatada Ilaahay uga saaro, hadday baraka iyo khayr iyo janno ku jiraan Ilaahay u ziyaadiyaa leeyahay, Ilaahayna ha kaa gaarsiiya.
Qof walba joyskiisa, qof walba qaabka u nool yahay saa yaqaan. Hadhow yaa hortaan sii fiirsan intaan soo laaba.
Adigana waxaa leeyahay shaqa la'aanta aa sheegaysid Ilaahay subxaanahu watacaala ma aragtay kun fayakuunu buu wax ku keenaya.
Fanaxley ficid karoon.
Ilaahay subxaanahu watacaala ma aragtay
Wareer Daahir soo noqo bal.
Walaal Akshay warkiisii.
ha kuu dedejiya waxaa jeceshahay oo niyada ku hayso shaqo khayr leh oo baraka leh oo xalaala Ilaahay ha ku siiyo, kurbadaasna Ilaahay kaa qaada baan ku leeyahay.
Wallahi juhdiga wallahi annaga waxaa waa meeshan entertainment usoo galnay iska qosolnaa. Sharaf iyo karaama.
Jazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik. Aamin yaa rabbil caalamiin.
Adina maasha Allah qof faxfaxaata abaa qosolka yarkaa laga hor istaagaa dhow moogta wallah.
Waalidka Allah u naxariisto gabadhaas iyo gabdhaha kaloo la baxay waa mahadsantihiin.
Bismillah qosolka heerkaa ii diidan yahay abuu aa qoslaaya xii aa dhahayo.
Haa wallah qosolkaas kaa hor istaagaa dhow dadka xasuusan.
Yaa wiilkii ahaa wuxuuna siiyey 100 dollar oo inta waalan walaalkood waa wiil sacda
Maya maxkamadda badda hadda quraac isaartay horaa u soconaa.
May waa lagu waa lagu laazima insha Allah.
maasha Allah Ilaahay ajri
No
Bismillah moolacana waa ka tirsanaane.
xasanaa siiyo. Qarxiya ubaxaas qarxiya ubaxa lagu soo dhejiyey meesha qolkii kor qaadaysaa.
Sharaf iyo karaama, sharaf iyo karaama.
Shii aadan dheeraa dariskeena ahaa mugdo.
Faadumo gabar waxayna siiday 100 maasha Allah gabar tolka ah iyaduna Faadumo Cilmi.
Aad iyo aad. Maasha Allah, maasha Allah. Shuyuukhda weligaa lagaga dhawaada ducadooda waa kacda.
Yaa kaloo waxna siiyey Luul iyaduna boqolayna siiday.
Aad iyo aad.
Gabar kale maasha Allah qolka ku xir Xasanow.
Alla macallimiinta dugsiga Soomaaliya wax ka guur badan malaha moogta.
Gabar
Bismillah tan qabo tan deewa ma arkano.
Wallahi billahi aniga hadda lay ku baraarugo ma ahan hadda Soomaaliya ku laabto wallahi dugsiga
boqolayna siiday afar boqol labaatanna qofaan siiyey 520 gabar oo
Wax ka shaxaarisan malaha macallimiinta mugdo.
Gabadha ay wax barayaan ayadu oo ku aqaan gaare kadib reerku ka doonana ma diidi karto.
awlaadeeda gabar gabadheeda baraysa sida sadaqada loola baxa ayaa labaatankan soo dirsatay 420 gabadha 2000 ayaa
Faataxa raacaysa alle gabadhaada ay kala
Waa la siinaa le.
Ay ka dhigeen gabdhihii.
taargetkeenu ahaa Loogama badin karo laakiin qofkii walaal ah insha Allah wixii nin dhiba tol ma dhibaan.
Ciyaalka markay dugsiga aadaan quraacda gabadhu reebana. War macallimiinta waa isgubeenaa dhahay hadda lay ku baraarugo ciyaal ah.
Yaa kale yaa kale yaa kale oo duco naga gadanaya yaa kale duco naga iibsanaya ku celi Xasan yaa kale oo duco naga
Soomaaliya daa u laabto shaqadeeda koowaad khamiis yara isku xiraa garaan deysana amaad.
Macallin dugsi maa noqonay?
iibsanaya yaa u ducaynaa 13-ka bisha kurbaad ka
Haa yaa kale.
Way.
faydaysaan saddex iyo tobanka
Gabar shan iyo toban
Markaas danaa leedahay.
bisha ayaa hartay saddex iyo tobanka bisha
Gabar 15 sano ka ma lii keeni karaa
Danaa leedahay markaas.
ayaa waxaa la dhiibayaa bahalkii ahaa
shan iyo toban 25 bisa wax baraa
ayay diyaarad saaran tahay
Shan labaatan.
Macallin da' Haa gabadha waa inay 15 jirtaa ilaa 25.
siday ku dhoofi doonto male agoon ayay haysataa shiiqow agoon. Annaga nicmooyinka ilaahayna siiyey dadka ha laga ducaysta la yiraa
Okay. Wixii ka weyne.
Haddii wixii wixii ugu fahmayaan dadka waaweynka
carab agoon ma qabaan.
Meesha waxaa wada fahmaya laakiin gabadha bismillaah
Ku soco.
Ilaahay subxaana watacaala yaa Ilaahay subxaana watacaala ugu bedelaa sideed albaabada jannada
Wixii ka weyn wax ma bari kartid.
Waa wixii ka weyn wareer waa wixii kugu fahmaya.
oo maaragtay dhahaya anaa la baxaya ummaddan ay ku dayanaysa oo sadaqadaas uu baxsaday Ilaahay subxaanahu watacaala ugu
Macal saawada ay ku leedahay.
Waxay fahmaya dhan marabide.
bedelaa jannatul firdaws laclaa.
Ah, gabadha markay yartaa wixii laga dhadhacsiin karaa.
Yaa la baxaya Qof walba awoodiisa.
Aad iyo aad walaa been maahan.
Aan jeclaan lahayn maaragtay dadku maaragtay Ilaahay subxaana watacaala xoolaha uu siiyey
Maasha Allah Ilaahayna xafido khaatimada
Shiiqow, hal
maaragtay.
Ilaahay noo toosiyo.
mar hal mar sug qofkii Cash App iyo Zelle rabana anaa
Aamiin.
Khaatimadaas muhiim. Annaga biniaadanaan nahay ma ogin qofta heesta meesha gaarayso waxaa waaye.
America jooga oo u dirayo qof mu'amin aan ahay waxba ugama baahni gabadha qofkii Zelle iyo Cash App Haysta oo magaciisi ah oo walaal ah
Been maahan.
Taliikaashi maxaa leedahay taliikaashi muud ka soo baxa Ruushkana muudu noo gala xaqalta xarfaanaya annaga biniaadanaan nahay.
ha i eedayso hadday doonto hadhow waa qof walaal aan uma qabto. Labaatanka tobanka qofka ugu soo diraya $120 u hayaa saddex boqolna waa lasoo dhiibay 2000 aa laga rabaa waan ugu deeqayaa.
Ya Natasha muga xaad sameey.
Ruushka waa lagu aamusiyey miskiinka luuqu iska gale.
Raalli ma ka tahay inaan laba wixii lagugu soo diro teleefonkayga oo America dadka jooga.
Haa hadda xaaladan alle quraan saar u dhahay xaalad waxaan ku jirnay adaa ku quraan saarayna mugta.
Haa.
Aad iyo aad.
Ah, okay.
Quraanku quraan ag dhigta.
Qofka
Asina asina waa la sixraa la yiri quraan saar uu rabaa.
Khayr Maxamed khayr weeye
Maya asaga gabadha isjeclaayeen ay waqti isla qaadanayaan taagan Si ayna ugu waxayna u socod wax kale ma inay waxay diidaysa inuu ka tago.
waxaa adiga kusoo gaara waa la helayaa dhibaato ma lahan. Seelada iskugu dirtaan idinkaa malaynayaa Dhibaato ma lahan walaalaha kaloo ina
Okay.
Dadka qaar waxaa jira
dhegeysanayana maaragtay hadiraan
Kee
jacayl dartiis ku
waxaan leenahay walaasheenna markuu aan ka
waayana kee waaye?
Ruushka.
farxino ha faraxdo annagana umuuraheena Ilaahay ha sahla insha Allahu tacaala.
Maya horta Ruushka tabcaan waaye Ruushka inuu iska socdaa u malaysiin. Ruushka xaaladiisa ma fadhiso.
Markuu aan waxaan leenahay maaragtay bal aan helno
Yaa taageersan.
Shalay
Qofaa wuxuu
100 qof
xataa inay lasoo
UK aan joogaa see
100 qof oo min $20 hadaa helno waa Hawalan
isagoo socdo oo cooska afgembi loogu tuuray.
Hadduu BC haysto waa ku diri karaa, soo maaha?
Gaari yaroo qabow $1000 ka baxsado hilibka u horyaala xataa
UK qof joogo.
Haa.
awood uu ku fuululo ayaa ma fahamtay?
Okay, qofaa hoos kusoo qoray Gigi waxay dhahday UK aan joogaa.
Markuu fuulo sankii Afka biyo kulul ka keena.
Maya, wuxuu dhahay habar yar wuxuu dhahay ani markaa aad daarimaaga wuu diidaa, qof kalena hadduu daaro wuu daarmaa.
Sidee u diri karaa ayay dhahaysaa. Marka Allah barakeeyo meeshay kasoo baxayso waxaa waaye Ilaahay waxaa waaye xasanaadkeeda ha u siyaadiyo, waxay u niyeysatana Ilaahay ha gaarsiiyo.
Haa, may markuu fuulo sankii afka biyo kulul ka keena gaarigana ma daari karo. Yaa.
Baysii ma qabtaa? Dhaweydii.
Dhibaatadaas haysato.
Marka arrintaas maxay tahay habaryada isdhihi kartaa
Baysii ma qabtaa oo
Arrintaas waxaa waa la taagay wiilkan in laga fujiyo waa.
Baysi ma qabtaa? Baysi baysi waa ugu diri kartaa.
Acuudu billaah.
Haddaa rabta PayPal ku siinaynaa.
Ani waagaa yaraaya waxaa ku dhashay waxa la dhaho baawir ma ogtahay?
Haddaa Xamar Haddaa Xamar waxu diri jirta
Haye.
Ani habaryada haddii wax walba igu sixiraan habar ayaan inay isxirta rabtay.
baysiyay leedahay. Inta waalana kaa inta waa sheeqow inta waalana u duceey xashiishow cabaa inuu Ilaahay caafiyo inuu maskaxdiisa
Magacaygay raadis, magaca hooyaday raadisay. Waxaa laa qoftaan ma sixri karti, ma fahanti?
Haye.
duulashow aaminsan yahay waa la sixray shayaadiin.
Marka meeshaan hadda Minneapolisna waa la dhahay wogi asagoo adoo waxa lagugu sixira aad aqoonin aa la iska kaa taagaa.
Inta waalan iyo inta waalan walaalkood $100 gabadhaas uu ku darsaday ajar iyo Xasan inuu Ilaahay siiyo.
Okay.
Inuu Ilaahay caafiyo
Insha Allah.
Maba loo galaba dhaqdhaqaaqa sidaa lagu diidaa, gaari ma wadi kartid, meelo aadi kartid, dhaqdhaqaaqa
celiyo waa waashay.
Ilaahi subxaana watacaala waxaan leenahay walaalkeena miirkiisii iyo
yar inaa xataa aa isnuxnuuxsidaa la diidaa.
Been ma aha wallaahi.
maskaxdiisii iyo jir maaragtay jirkii maaragtay Ilaahi subxaana watacaala ha usoo celiyo.
Waa hadda adiga ma dhihi sidoo ay afarta geesa aa liga hayaa iyo nabaraa iga soo baxay iyo waa balaaya kugu soo socoto.
Dhimirka waa shay maaragtay aad u wanaagsan qofka wax uu ku kala garto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani laakiin ogow habriiray waa isxijaabaa markaa baxaayo.
Ilaahay subxaana watacaala wasadaqatu burhaanun maxaa weye ma daawi maradaatukum bisadaqa macnaha ku daaweeye kiina iniga xanuunsan sadaqada sadaqada Ilaahay daawaha kaaga dhigo midkii maaragtay
Hal mid oo siran waa idiin sheegaya. Habeenkii intaada seexanin 10 mar salliga nabiga isku
Haa, ayat
cudurka iyo
iyo
kursiga wax ka fiican male.
xanuunka kaa maaragtay maanta xanuunka ku dhamayso oo sadaqada darteeda aad maaragtay xanuunka uga baxdid Ilaahay ha kaaga dhigo.
ani barta kow dheh sagaashanka magaco Haa, magacyada Ilaahayna ma aragtay? Wallaahi magacyada Ilaahayna waxaan ku dhahaa magac ka mid oo la dhaho yaa salaamu yaa salaamu la dhahane haddaa afkaaga bartidaan ku dhaha hal wax oo kusoo ag istaagi
Yaa rabbi alcaalamiin Ilaahay baan arjiya u dirnay insha Allahu tacaala waana caafimaadaysaa walaal insha Allahu tacaala ana wada duceyna walaalkeena.
Cudurka maskaxda ah asagana
kara malaha.
Yaa Wahaab yaa Xanaan yaa Manaan fiicantaydana.
wareerinaya isku mid aan nahay hal guriyaan ku wada xiran aniga isaga junuudna waana dhibtay marka Allaha caafiyo sheeqow inta waana nin wanaagsan.
May qur-aanka Digriga iyo maxaa la dhahaa tasbiixda wax
Haa
Dhib caafimaadaya waa caafimaadaya waa caafimaadaya insha Allah.
fiican waa wallahi waa ku liibaanaysiin.
Sadaqadaas uu baxsado ku caafimaadaya insha Allahu tacaala.
Sheeqow gabadhan agoonay wadataa, agoon ha wadato. Dad baa madaxeeda hadda kahor lacagihii ku aruursaday iyaduna ka hadalay maagta way waa ceebaysay waa sheeg sheegtay.
Ruushna bal faatixada oo marna wiilkaas maskiinka ayo Ilaahayna qabiilkiisa dhulbahantuu ka dhiga mana isku gargaaraan.
Soomaaliduna waxaa waaye raadkooda in la arko ma jecla xumaantay sameeyeen in la sheego. Qandaraas baa lagu qaatay shalay iyo maanta ilaa iyo daraad waa caawini la'nahay.
Xataa hadda 7 beri qoluu ku xiran gurigu ku xiran yahay.
Weerar aa nagu socda.
Waxna afkaas ma gelin xataa wax dabka biyo cad u saara xataa ma haysto.
Agoonay wadataa shan caruura. Ruuba aa fiise u gooyay ee tigid ay xataa shiiqow madaxa iska xiirtay qofka laifay madaxa isaga
Miskiin waa taageen. In adeerow kuwii dhulbaantii oo magaalada degnaa inaa wacdid xataa maadhahed wax yaroo xataa mushaari yar iyo iisoo kariya maadhahed ruushow.
Maya waxaa weye maxaa weye moogtahay qofka ku daba istaaga maxaa la sameeyaa ma garanaysaa? Qofka hadduu ka hadlo aamusnaan baa loogu dadaalaa. Macnaha qofka haddii aad wax uu kaa sheega amase kaa daba hadlaa oo aad u aamustid waa maaragtay qofka waa ka raysay.
Dhulbaantana xaasisan ama daaroodkaaga iska waco.
Intaad la hadlayso hadalkaa waa wadayaa.
Haddii wax kuu qabto waa muslimka kaleetana.
Saa awgeeda wixii hore waa tageen qofkii maaragtay magaciisa ama magaceeda gabadha wax ku aruursadana waa xaaraam, waxba ma gaarayso, saddex beri ma gaarayso.
Meeshaan Maraykanaa la dhahaa muslim iyo waxaas kama jiraan maba shaqeeyaanba. Qabiilaa lagu joogaa ma fahamti?
Xaaraanta waa la garanayaa. Xoola xaaraan qofka hadduu qaato
Qabiilkiisa ma caawin waayeen habriir.
Meeshaan qabiilkaagaa ku joogta.
saddex beri ma gaarto, meel ay ka baxda lama garanayo.
Ani Maraykan sacadaan ku joogaa sacadnimadaasa iga badan ma garata.
Balse Ilaahay subxaanahu watacaala maanta wuxuu Ilaahay maaragtay
Aad iyo aad.
Qof walba qabiilkiisa u saaran yahay.
inoo gartay inaan gabadha walaasheena u imaano caawino walaalaheena insha Allah.
Muslime muslimnimo iyo iyo Maraykanba markaa soo gesidaa lagu leeyahay.
Habeenkii salaatuleylkaad ku jirtaa ducadaaduna waa kacdaa gabadhan u duceey oo noo wada duceey Ilaahan kugu dhaarshay noo wada duceey.
War hataa maanta dheh sidaan ku dhahay dhibkaana i haysto ama naftaa iga dhacaysa maanta kaala xataa meeshaan igeey gaari ma haysto ama koobkan biyaha igu shub oo nafta kaa dhacaysa qof soo garab istaagaya malaha.
Haddaan soo haddaan soo kacay oo haddii aniga adiga qur-aan ku ballansaneene marka ay tiri gabar baa la caawinaya waxaa yidhi kheer kalaaba socdaa kheerkaas waa laga yaabaa ku caafimaad.
Wallahi taasaa been ahayn.
Labada guri oo isku dheganaan ku dhahay.
Ilaahay caafimaad ku siiyo adigana insha Allahu tacaala.
Waa dhaqankii waxaa la barta Maraykanka ma ogtaa?
Kan kula dhasha xataa waxba kuuma qabanayo.
Amiin, amiin, amiin. Kulligeennaba kulligeennaba Ilaahay ha caafiyo walaalkay caafimaad buuxo wixii cadow ku ah Allah ka
Hooyo iyo gabar waxaa arkaysaa oo laba guri oo isku soo horjeeda isdegan iskuma galayaan.
Sax.
Soo qabo gabaraa leedahay soo qabo Faadimo oo
Hooyo waxaa arkaysaa hoomkeer ku jirto.
Faadumo Cilmi soo qaba
qoran
Waa dhaqankii Maraykanka ay la qabsadeen.
Xasanow ma joogtaa Xasanow?
Waa Faadumo Cilmi soo qabo laftirkeeda haddaa waxbay waa dira haa.
Hooyo oo waxaa arkaysaa bannaan fadhiso oo ilmaheeda soo bixiyeen.
Haa, may boqolay
Haye, waa ikanaa, waa ikanaa.
Meeshaanaa lii keenay ya.
dirtay ee waxaan u malaynaa walaalaha deriskay aaday waxa nooga soo heshay.
Gabadha walaal kaliikaashin.
Gabar oo 400 laga qaatay oo
Hadda qoraya
Ilaahayow Faadumo Faadumo Cilmi waa gobti
daahirow ya.
Shahaadada soo dir qofkan ku qoraya magaceeda xasuus.
oo maxaa la yidhahdaa inta waalan walaalkood waa gobti.
Xaliimo.
Shahaadadii
Walow meelo kale uu yahay uu ogyahay meeshaan u socdo.
Haye, horta
Haa, waa
Maxaa la yidhahdaa
gabadha aniga
Aamino Aamina ku qoray.
dadkaas naxariista leh iyo Sucaad gabadhi boqolka
wacay computerka iyo hor fadhiya caawa.
Hadda kuu soo diraa.
soo diraysa Luuley waa dadkii nasabka ahaa.
May dhimale dhimale dhimale. Waa heli karaa ayaan waa heli karaa socod.
Ilaahay waxaan ka baryay ajri xasan inuu siiyo war shan shanta iyo tobanka
Ah, gabadha WhatsAppka fiiri daar waxa dhan WhatsAppka kugu soo diray.
Waa heli karaa maxaa ka wadaa ayaan?
hataa
Waa heli karaa, waa heli karaa, waa hayaa macluumaadkeeda hayaa.
May he ani kama hadlaayay dee qofkaa ka hadlaysid.
Kaashab qofkii u baahan qofkii u
Haye.
Ani qofkaa ku dhahay iigu qoraa iigu qoraysaa.
baahan maxaa la yidhaha zeel American joognaa boqol iyo labaatan
Gantaal activity.
May gantaal way ka baxday lacagteeda waa u celiyey.
u hayaa labaatanka ugama daraayo shan qofood oo
Haye.
Aamina Cali Dheeraa iigu qoraysaa.
min labaatana waa intay saxan bariisa ku gada lahaayeen.
Okay, Aamina Cali macluumaadka soo dirtay marka.
Maanta shan qofoodoo min 20 oo intaa saxan bariis ku gada lahayd, 100 hoo isku tagta ayada xib xataa meel weynay ka fujisaa.
Haye.
Waa kuu ducaynaynaa.
Gabadha iga waran, maxay ahayd gabadha xabaasheeda?
Yaa Ilaahay yaa tola.